Waxaa kale oo jira dad booqda guryaha. Guryaha Soomaalidu waa ay isbooqataa, qaraabo ayaa isbooqanaysa, asxaab ayaa isbooqanaysa. Gurigii baa dadkii laga furaya, soo dhoweyn ayaa loo samaynayaa, fadhigii ayaa la fadhiisinayaa, kadibna waxaa loo diyaariyey dabcan sida caadada ah ama shaah ama qaxwo ama cabitaan ama waxyaabo macmacaana. Ilaa hooyadaas iyo aabbaha guriga joogahay waa dad xil ka mudan dadka asxaabtooda ama walaalahooda. Dadkii yimid waxaa laga rabaa inay fadhiistaan oo ay noqdaan dad martiya. Qaarkood markiiba martinimada way ka baxayaan, iyadoo weliba ay arrintaasu arrin aad u dhibaysa ay tahay hooyada guriga ama aabbaha guriga. Way istaagaysaa, derbiyada ayay fiiris ku bilaabaysaa, buugaag meel saaran ayay fatashaysaa, way soo baxaysaa, jikada ayay tegeysaa qoftaa dumarkaahi, qaanadihii ayay eegeysaa, maxaa waaye alaabta idin taallaahi? Way ka soo baxaysaa. Hooyada qolkeeda laga yaabaa inay soo gasho, armaajadeeda inay furfurto oy tiraahdo duruucdaadu aaday u badan taha ama waxaan waa laga tegay iyo waxyaaba lamida. Waa hagaag. Qofkii kale ee meesha fadhiya wuu yaabaya. Qofkani markay ku soo laabato meeshii ay fadhiday, telefono ayaa reerka u soo dhacaya, ama kan gacanta ha noqdo ama ka guriga. Soo dhicidda ay soo dhacaan jawaabteeda waxaa iska leh dadka guriga iska leh. Qofkani ma fadhi karo inuu telefonka ka jawaabo maahane. "Hallow, asalaamu calaykum, yaa rabteen?" Waxa waaye hooyadii guriga waa mashquulsan tahay, maxaan u sheegaa? Waabay hirraagaysaaba qoftaani. Arrintaasu waxoogaa waa dhaqan xumo dadka qaar say u arkaan, ama waa magaalo joognimo xumo. Waxaa dhici karta reerkii oo gurigoodii joogo marti loo yahay in albaabka la soo garaaco guriga. Haddii albaabka guriga la soo garaaco, furitaankiisii furitaan la'aantiisa waxaa iska leh hooyada guriga joogta ama aabbaha guriga jooga. Gabadhii martida ahayd ayaa markiiba baxayso, furihii qaadanayso, albaabkii dadkii ka furayso, soo gelinaysa. Arrintaas lafteedu waa culays kale oo dhaqan xumo lagu tilmaamo, uma roona hooyada guriga iyo aabbaha guriga. Waxaa jira mararka qaar xafladaha marka la dhiganayo aroosyada, waxyaabaha qoraalada aan ku aragnay, reer baa aroos qaba, wiil iyo gabar baa iscalmaday, labada waalid ee labada dhinac arooskii bay qabanqaabinayaan, kharash badan bay bixinayaan, arooskii baa la tegayaa. Arooskii markii la tago oo dadkii martida ahaa la soo fadhiisiyo, waxaa imanaya dumar ilaa afar ilaa shan oo isla socda oo cid soo dirtay aysan jirin. Labada xafladda labada reeree watana isma yaqaanaan, ayaga unbaa iska socda, weliba lama casuumin oo wax looma dirin maarata invitationa. Markay soo galaan markiiba dhinacyada eegayaan, waa guddiyada qiimaynta ee iyagu isdiray. Markay dhinacyada eegaan markiiba waxay arkayaan fadhigu siduu yahay. Waxaa loo imanaya qoladii meeshii microfonka uu yiilay iyo qalabka warbaahinta iyo qolada muusiga haddii heese ay jiraan. Waxaa la leeyahay adinka meesha aa dhigateen alaabta meel khaldan waaye, koona waaye, alaabta qaada, meeshaas dhexe geeya oo ku aadiya. Maaha arooska wiilka faamilkiisii, arooska gabadha faamilkoodiina maaha dumarka saa samaynaya. Dadkii xafladda la joogay ayaa la leeyahay inta loo tago qolada cuntada qaabilsan, raashinka aad diyaariseen in mise qof uu ku filan yahay. Waa arrimo ay dhici karto daawad inaad istiraadaan arrintani waa ka badbadin oo ma jirto, laakiin waa arrimo dhacay. Waxaa kale oo jira xafladaha aroosyada ay dadku dhigtaan, dadku qarash bay ku bixiyeen wiilkoodii gabadhooda inay farxaan, dadka imanaya ay la farxaan, si nabadgelya inay ku dhammaato. Dad waxaa jira u taga inay rabshado iyo dagaallo ay ka kiciyaan. Arrintaasina arrin wanaagsan maaha oo u roon faamilka labada dhinac ama Soomaalida meesha tagtay. Taa waxaa ka sii daran waayahan dambe baraha bulshada saa la socotiin, dad ayaa jira aroosyada laga casuumo. Waxaa barbar socda Soomaalida inta badan aan la casuumin. Reerkaas wiilkii gabadhu waxba uma arkaan qof Soomaaliyeed oo yimid, iriddana kama celiyaan, way soo dhoweeyaan. Laakiin culays badanaa lagala kulmay. Waxaa la sameynayaa baraha bulshada ayaa sawirro la qaadaya, la gelinayaa social mediahii, Facebook ayaa live laga dhigaya arooskii islaameed. Cid u dirsata male, lama dhihi noo duuba. Arrintaa lafteeduna waa arrin aan wanaagsanayn. Faamilkii ayaa isla markiiba la wacayaa, waxaa la leeyahay adinka aroosaa qabteen mana noo sheegin, haddaan live Facebooka ka daawanayna. Arrintaas waa dhaqan xumo ama magaalo joogno xumo sida loo arko. Waxaan xusuusanayaa famil Soomaaliyeed ayaa aroos dhiganayay, kadibna waxay sameeyeen family waxaa jira ku shaqaysta in ay jaakadaha iyo teleefanada iyo dadka ay ka reebaan irdaha. Marka la joogo lambar baa qofka la siinaya, lambarna waxaa lagu dhejinaya jaakada, lambar baa la siinaya, lambarna waxaa lagu dhejinaya telefoonka. Waxaa laga wadaa in qof telefon wataa uusan xafladda gelin si looga hortago arrimaha iminka aan ka hadlayo. Arooskaas Soomaaliyeed markay saas dhacday, dumar ayaa jiray aada uga xumaaday arrinta oo intaanay teleefanada dhiibin laba option ay haysteen: in ama ay galaan iyagoon telefonka haysanoo laga qaaday, ama ay iska laabtaan. Marka qaar ayaa jira ka gaarsiinayey inay telefona diraan si ay u cambaareeyaan ama u eedeeyaan reerka arooska dhiganaya oo yidhahdaan reer reer baadiyaha ayaa aroos meeshan ku qaba, maxaa yeele waxay diidayaan teleefanada in lala galo. Waxaa nasiib darro noqotay dadka iridda taagnaa inay ka mid ahaayeen dadka xafladda dhiganaya dad la xidida oo.
Oo qoladii sidaa u hadlaysa markay maqleen ku yidhi, haddii teleefonka walaa lagaa dhigay, haddaan lagaa dhiginba, aad labadiinu geli maysaan, maxaa yeelay waxaad jaa'ifayseen dadkii arooska ahaa. Arrintaasina waa arrin kaloo xoogaa dhaqan xumo ama magaalo joogno xumaa. Waxaa kaloo jira dadka Soomaaliyeed qaarkood ayagoon hubsan qof sii jeeda ayay feer ku dhufanayaan ama ay biyo ku daadinayaan, ayagoo u haysta inuu qofkii ay yaqiineen uu yahay. Hadhow marka uu soo jeesto qofkii maa raalli ahoona wax ma tarayso.